Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay deegaanada Somaliland ka jirtay abaar iyo biyo la'aan, ayaa deegaanada gobolka Togdheer waxaa si rasmiya uga curtay raxmaadka Eebe, waxaana roobabkaasi lagu qabowsaday ka da'een deegaanada waqooyiga gobolka Togdheer iyo sidoo kale hawdka Togdheer, iyadoona bulshada xoolodhaqatada ee ku dhaqan miyiga gobolka Togdheer ay ku diirsadeen. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye ayaa ka warbixiyey deegaanada uu helay roobka gugu.
Haddaan runtii warbixin guud kaa siiyo xaaladda roobka ee gobolka Togdheer, waxaa jira roobkii doraad curtay inuu helay degmooyin ka mida gobolka Togdheer. Degmooyinka ugu badan waxaa ka mid ah degmada Burco, degmada Qoryaale, degmada Gebogebo, degmada Kalbare. Markaa runtii waxaan odhan karraa waa bilow wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala uu inaga soo jebiyey abaartii kululeyd iyo biyo-la-aantii kululeyd ayna haysay, waana roob hortii. Waxaan rajeynaynaa kolley in meelaha kale ee aan roobku helinna dee ay raxmaddu heli doonto ayaamaha soo socda. Markaa runtii dee kolley kulaylkii faraha badnaa waa imika waa dee waa laga raystay, oo ilaa shalay ilaa maanta maaragtay wax soo qaylinaya dadkii ma jiraan. Waa in dee roobkii helay iyo in naawilaysay inuu maanta ama galabta ama maaragtay ama berri uu helo. Marka waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa roob raxmad leh oo arliga oo dhan camil oo aan dhibaatana lahayn. Marka xaaladda guud ee gobolka roobku waa sidaa weeyaan. Inkastoo dee percentage haddii aan u qiyaasno inta roobku helay ay ka noqon karto gobolka marka loo eego 30% oo 70-ga kale weli aanu roobka helin, haddana waxa weeyaan dee waaba intaasoo maaha maaragtay wax yar ma aha.
Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.